Runtii cabasho badan oo meelo badan taabanaysa ayaa laga soo jeediyey halkan. Qof kastoo istaagaba tala soo jeedin wanaagsan iyo cabasho iyo duleela iyo waxbuu diray, waxbuu sheegay. Intooda badanna waxay ahaayeen wax maangala oo loo baahan yahay in wax laga qabto oo waxyaabo taagan ah. Insha Allahu tacaala waxaa jira qorshe amni oo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda heer gobol iyo gobolka Banaadir bay wadaan, oo ah in dhib badan oo jira oo hadda aad halkan ka tabateen in la xaliya, ay ku ugu tahay ugu horeyso deegaanada fiday in saldhigya laga dhigo. Keliya halkan keliya maahan, dhowr deegaanaa jira oo noqday degmooyin ka badan, runtiina u baahan inay saldhig noqdaan baaxadda ay leeyihiin oo saldhigyo booliisna laga dhigo, degmooyinna laga dhigo. Qorshooyinkaas qorshooyinka socday ay kamid yihiin. Sidoo kale duruufaha kale oo waxaa jira waxyaaba ammaanka iyo aan la-aantii la sugi karin, ammaan uusan sugmayn in la hela maahan. Waxaa kamid ah nadaafadda. Runtii shirkadda hadda nadaafadda waa ay dadaashaa intii tabarteeda, laakiin waxaa moodaa weli alla in mas-uuliyadda aan ayada loo wada ayada aan maaragtay dusha loo wada surin oo shirkado kalena ay jiraan, ayadana ay jirto. Marka guddoomiyaha gobolka waxaa laga rabaa ama degmaba ha kula xisaabtamee, haddii waddadan laamiga aan laga jarin geedaha kusoo baxay, geedaha lagu hoos qarinaya qaraxa. Haddii jawaanka qashinka oo lasoo dhiga la dhigo meesha, qaraxaasaa lagu hoos qarinayaa. Marka wax badan ayaa isaga xiran nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo amniga, wax badanaa iskaga xiran. Sidoo kale laylarka iyo mugdiga, kulamaa meesha ay mugdi tahay waa kulamaa ay waxgeliyaan, kulamaa meesha ay mugdi tahay waa kulamaa lagu dhunto. Marka iyadana waa u baahan tahay in layrarka la suro, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir inta badan tala soo jeedintaasay ku socotaa, oo duqa gobolka asaga ayaa laga rabaa inuu arrintaas taabageliyo. Dabcan dadyowga ay quseysana meesha way joogaan oo way fadhiyaan oo way maqlayaan agaasimada. Annaga ka booliis ahaan waxaa naga go-an, iyo nabad sugidda oon wakiil u ahay, waxaa naga go-an intii karaanka iyaga Ilaahayna inuuna karansiiyo aan ka rajeynayna inaan sugno badqabka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool caasimadda, maadaama aan mas-uuliyiintii amniga nahay. Amaam Allah, Ilaahay hortiisna laka soo hortaaji doono, waxna laka weydii doono inaanan maalin iyo hameen aanan u harsan una hoyan, waana ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii karaankeena oon kari karno inaan ka shaqeynaan diyaar u nahay. Sidaad la socotaana hameen iyo maalin ciidanka booliiska uma ay seexdaan, waxay ka gaabiyeenna waxaan diyaar u nahay inaan kormeerno. Maaragtay usha faraska waxaa lagu dhuftaa ka dheereeyay, aan maaragtay canaanano taliyaha saldhigyada, wada shaqeynta degmooyinka inaan ilaalino iyadana sidoo kale. Intaas waxaa iisii dheer oon rabaa inaan fariin halkan ka fariin uga diro bulshada gobolka Banaadir. Runtii sidaa la socotaan, dadka Muqdisho ku nool, dalkii wuxuu galay marxalad lagu xoreynayo deegaan walba. Magaalada Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku nool. Sidaasay tahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool sida ay u rabaan sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo badqabka naftooda iyo xoolahooda, dadka Hiiraan ku nool oo Shabeellada Dhexe ku nool ayay u rabaan dadka caasimadda ku nool. Sidaa daraaddeed dadka Muqdisho ku nool waxaa rabaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii nimanka khawaarijta qof ay deynayaan ma jirto, qof ay dhaafayaan ma jirto. Hotel ha ahaato, isgoys ha ahaato, maaragtay hadda sooba ugu dambeysay boqolaal qof, 100 qof in ka badan oo shacab Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, oo hooyo uur leh iyo hooyo cunug wadata iyo oday wax wareej, wadaad maskiin oo caday wareejinaya iyo mid yaanyo gadanaysa iyo mid bial saaran iyo mid bajaaj watay ku dileen. Runtii hamoodinina inay cid gooni u socdaan nimankaas, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa cadow ah. Markay iyaga dhexdooda isweydiiyeen xogaha laga helhayo, waxay yidhaahdeen dadka inaan xanuujinaan rabnaa. Taas waa lagu talagalo soobuuxaas inay ka dhacaan oo dadka in la xanuujiyaa la rabaa say u baqdaan. Marka imisaan ku jiraynaa waana la xanuujinaa, imisaa lacag la bixinaa waana la xanuujinaa, ilal abad waayo. Option aan ahayn in la iska dhacsho nimankaas ma jiro. Wax option oon ahayn in la iska dhacsho oo aan si midaysan oo hooyo leh oo walaal leh oo wiil iskuul dhigta leh oo dhalinyaro leh oo maamul leh inaan iskaga dhicinno aan ahayn oo noo furno ma jirto. Ama guri ka kiray ama qari ama waa cabsanaa dheh, adiga, aniga iyo ummadda Soomaalida o dhan waa iskugu mid. Qofkaas inuu dilaa ka go-an naftiisa, inuu dilo qof naftiisa dilaya, qof kale uu u kalkaalaya ma jirto.
Runtii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee caasimadda ku nool, ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay inaan inka hormarno, inka reed soconno, inka daba marno ayaan diyaar u nahay. Laakiin waxaa la rabaa bulshada Muqdisho inay ammaanka ka shaqeeyaan sida bulshada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qaybo badan oo dalka ka mid oo haddana uu ka socoto Koonfur Galbeed ka mid tahay, uu ka bilaabanaya halgankii la iskaga xoreynaya nimankaas. Waxaa la rabaa dadka Muqdisho meelay ka joogaan oo xoog ku haystaan ma jirto, laakiin meelay ku dhuntaan aa jirtee in dadka soo dhuumanaya la iska soo baxsho. Waxaan ka mahad celinaa in ka mida dadka Muqdisho oo hadeertaanba nagala shaqeeyey, hay'adaha ammaankana kala shaqeeyey, shaqo fiicanna soo qabta oo hameen iyo maalin ka shaqeeya in Shabaabka lasoo qabto. Ayagana waa la amaal mari doonaa insha Allahu tacaala, waxayna ka mid noqon doonaan dadka daljirka ah ee dalkan iska leh. Runtii dalkanna maalin maalmaha ka mida la xusi doono oo taariikhdu ay xusi doonto. Runtii mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, haddaan guddoomiye degmo nahay, haddaan guddoomiye urur dhalinyaro nahay, haddaan salig taliye booliis nahay, haddaan taliye nabad sugid nahay, haddaan shacab nahay, haddaan bulsho nahay, waa inaan hal fara noqonaa oo aan la dagaalanaa Shabaab. Dadka ha fooljignaadaan, in la fooljignaado oo qof kasta oo arka, qof kasta oo muwaadina oo arka qof amniga waxuu dhibaya inuu soo sheegaa la rabaa. Taas waa mid. Midda labaad oo kale aan ka hadlayna ayadana waxay tahay muqaadaraadka. Runtii muqaadaraadka bulshada Muqdisho ku nool dhibuu ku hayaa weyn, lama baraarugsana, laakiin tuugada waxaa dhala muqaadaraadka. Runtii ka buliis ahaan waa la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala, qorshaan nooga degan muqaadaraadka waa la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala, intii karaankeena waa la dagaalami doonaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan suuli doono annagoo kaashanayna maamulka gobolka, talisyada guud ee ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan muqaadaraadka la dagaalano. Muqaadaraadka inaan la dagaalamayna ma ahan wiilasha caba ee la qabsaday inaan qabanayna keliya. Muqaadaraadka saddex qaanad waayo. Qaanada koowaad waa dadka ka ganacsada, qofka ka ganacsada, dadka ka ganacsadaa kow noo ah oo laba noo ah oo saddex noo ah. Waxaas dadka qaada ee safriya ee baabuurta lagu qaada laba ah, saddex waxaa sii ah qofka isticmaala. Marka dadka ka ganacsada muqaadaraadka waxay option u haystaan inay lacagtooda iyo xoolahooda kala baxaan oo meelo kale ay la aadaan. Waa loo soo jeestay ummadda Soomaaliyeed aad bulshadii, qof guri kasta oo ka mid ah waxaa la dhexgeeyay xashiish macnaha. Marka bulshadu dhib ku yahay xerbadaha iyo kaniiniyada iyo waxa lasoo musaafurinahayana, jiritaanka iyo mustaqbalka iyo badqabka ubadkeenu dhib ku yahay. Si wada jiro inaan ula dirna waana lakaga baahan yahay insha Allahu tacaala. Labadaas shayba waxaa la rabaa inaan xoogga saarno. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, guddoomiye, runtii waxaa tahay guddoomiyahii labaad mar labaad soo laabtay, guddoomiyihii mar labaad soo laabtaa tahay caasimadan waqti ka soo shaqeeyey iyadoo duruuf ay ka jirto, mar labaadna yimid runtii ee ka shaqeeyey. Guddoomiyaha waxaa la rabaa caasimadan magaalada Muqdisho inay ammaan noqoto. Waxay ku xiran tahay sida maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha ammaanka uu gacanta uga qayb qaato, amniga uga qayb qaato. Waxaan rabnaa annaga haddaan gaabis leenahana in la dhowr gaabiskaasaa leedihiin, dhankiina ka baxday, adinkana dhankiina waxaa laydinka rabaa inta laydinka raba in laydinka helo. Waana rajaynaa hadda laftirkeedana waa noo dhugma leedihiin. Nin ceel ku riday markaasuu yiri, "Niyow, ceel biir inta ku riday soo qodiyo." Markaasuu yiri, "War niyow, ii dhugma lahaw, iina dhiftin lahaw, haddii biirta ila tagta yani hore ii qabo." Marka guddoomiyahu dardaarankeygu wuxuu yahay, mas'uuliyad adagaana saaran oo amniga caasimadda Macalin Mahdi laga sugayaa. Marka waxaa la rabaa ciidamo badanna waa leedao hadda nin saaxiibkayaa lay baray oo ninkaas Maxamed Carabuwa taliya ciidanaa magacaabay oo waxaan u haysanayay ciidamada Galmudug joogo oo heer isteeda keliya inuu kala yahay u haystay, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu taliya ciidan yahay. Marka ciidamo badan oo urur dhalinyaro leh oo maaragtay ciidan ilaala deegaan leh aad leedahay, waxaa lagaa rabaa amniga in aad aadan loo kala qayb qaadato. Waana rajeynaa in lakala qayb qaadan doontaan. Gabagabadii, qaybta bari waa mahadsantihiin. Rag badanoo waayo araga oo soo shaqeeyey oo 10 sano ka hor aan wada shaqeyna ayaa meesha fadhiya oo amniga ka shaqeeyey, iyo rag badan oo dhalinyara oo curdun oo energyna ayaga haya inay shaqeeyaanna diyaar u ah. Waxaan rajaynaynaa Yaaqshiid iyo qaybta bari oo ka ammaan badan halkan, oo insha Allahu tacaala aan sanadkan sanadkiisa ku shiri doono ka xagga Daarusalaamka, xagga xafladeenna aan ku dhigaynaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.